Suldaan Abshir Xasan Cali ayaa maanta loo calame saaray suldaanka guud ee beelaha Akisho. Caleemasaarka suldaanka oo ka dhacay deegaanka Goray oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxaa caleemasaarka suldaankani waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano, haween iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horeyn munaasibadani caleemasaarka oo ay ka hadleen salaadiintii, cuqaashii ka soo qayb galay munaasibadani caleemasaarka Suldaan Abshir Xasan Cali ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay suldaan, saddex baan kaa dardaarayaa. Suldaan, waxaan kaa dardaarayaa gacan quran, guddoon jilicsan iyo gareexo, labadaaba Ilaahay kaa kor yeelan ku leeyahay suldaan. Suldaanku kolka suldaanka la caleema saaro, suldaanku waa geed dabala. Suldaanku inuu cid gaaroo sultanaada maaha. Suldaanku waa inuu dhex noqdo. Suldaanku waa inuu dadkiisa cadaalad ku hogaamiyo. Ilaahaya kaa dhiga suldaankii cadaalad ku hogaamiyo ummaddiisa.
Madasha salaadiinta inuu ku soo dhowaado. Suldaan, soo dhowow waannu ku leenahay, waad ku soo dhowaanaysaa, waannu kula shaqaynaynaa, waannu ku garab joognaa. Waxa weeye lama kala sarreeyo dadku. Wuxuu ka soo jeedaa suldaanku beesha Akishe.
Soo dhowow, ku soo dhowow madasha salaadiinta Somaliland. Intaasi waa hambalyo iyo salaan aan kula socday Ali Xasan inuu beesha soo dooratay iyo guud ahaanba ummadda ugu shaqeeyo sinaan iyo cadaalad xilka la saaray ee culus.
Weydaan inagu kuma jirun buu yidhi. Waana waxaan ku leeyahay sidii suldaanada waa u shaqee, sidii dadka iskugu mid ahaa u noqo. Warakiya laguma caleema saarin, Akishana laguma caleema saarin, Somaliland baa lagu caleema saaray.
Suldaanka waxaanu leenahay ummadda Somaliland suldaan baad u tahay kusmi. Suldaan, waxaan kugu dardaarayaa suldaankii jira ee joog kaa dhigo, suldaankii ummaddu iskugu mid noqoto Allah kaa dhigo.
Walaalayaal, waxa weeye maanta suldaan ducaysan oo maalinta ku soo hagaagay ayaan walaalayaal caleema saaray.
Suldaanka haddaydan la taliyayaal adadag u samaynin oo la taliya oo fikradda wanaagsan ay soo jeediyaan uu guddoomiye haddaydan u samaynin, waa basharoo baydhbaydh baa ka iman kara.
Suldaan, waxaa lagaa doonayaa Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay xilkaa ha kula qabto, Ilaahay ummadda aad u guntatay, Ilaahay halka ugu habboon ha kugu hagaajiyo.
Suldaankana waxaan ahay kaaliyihiisa koowaad ee ag fadhiya ee berri sidii Cabdilaahi Qaliile Fariid sheegay gacmihiisa ah ee lagaga tegayo.
Suldaanka Ilaahayna ha kaa dhigo suldaan jira iyo bahaweynta beesha Akisho oo taariikh dheer leh. Waan ku hambalyaynayaa doorashada ay doorteen, waxaanay mudnaanteeda ahayd inay dowladda qudheedu intan in ka badan ay u qiimeeyaan oo ay siiyaan mudnaanteeda.
Gaara ugu hambaliyeeyey musharaxii xisbiga mudane Muuse Biixi Cabdi oo si gaara oo kal iyo laab leh ugu hambaliyeeyey Suldaan Abshir Xasan Cali.
Taasoo ah salaadiinta ka soo baxda sariflayaasha ama qaybta ganacsatada. Waxa weeyaan waa Suldaan Abshir Xasan Cali, waxaa ka soo baxay Suldaan Ismaaciil. Marka waxa weeyaan sariflayaasha had iyo jeer waxaa ka soo baxa salaadiinta ugu qaalisan salaadiinta Somaliland.
Aad iyo aad baan tii maanta teed weeyaan, maaha wax ay bilaabeen iminka, waa waxay hore wadeen. Maanta aanu goobta keennay waa suldaan dhiigga aanu ka soo qaadnay oo aanu soo qiimaynay. Waxaana suldaan sidii aanu kaa filaynay ayaanu kaa heli doonaa insha Allahu.
In la qabto xaflad caleemasaar oo loo qabanayo Suldaan Akisho oo Somaliland waxay ahayd run ahaantii xaflad ay ku baxday wakhti badan, juhdi badan iyo dadaal fara badan.
Gebagabadii munaasibadani waxaa soo afmeeray Suldaan Abshir Xasan Cali, waxaanuu sheegay inuu sinaan iyo cadaalad ugu shaqayn doono beeshani u cumaamaday xilkani suldaannimo.
Cale ii doortay anigoon u marin wadda aan ku raadiyo mas-uuliyadda inta leeg, anoon u marin dadaal iyo karti aan leeyahay ummaddaad dheer tahay.
Haddana tolkay markuu sidaa isugu noqday ee uu isha ismariyey, aniga oon iska filayn baa ushu igu dhacday. Tolkaa kacoo tolkaa taladiisa qaba ayaa laygu yidhi. Hawshaasi tolkay ii gartay. Tolkay waxaan leeahay waad ku mahadsan tihiin, hawshaasi waa guddoomay. Waxaan ballan qaadayaa, halkan waxaa laga sheegayey hablihii hadlayey ama dadkii hadlay, ummadda, ummad weynta ama beelweynta Akisho siday u dhan tahay anigu suldaan baanu ahay, waa isku wadayaa, waxaan ka shaqaynayaa wada shaqayn ballaaran ayaan la yeelanayaa beelaha aanu gacalnimada wadaagno, tolnimada wadaagno.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal, Ilka Case, Somnews TV, deegaanka Goray.